Saraakiisha ugu sarsareeya ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay dhulka dabdamiska degmada Wadajir oo sanad ka hor laga kiciyey ciidamo booliis iyo sidoo kale shacabkii deganaa xaafadda dabdamiska. Waxaa munaasabadda dhagaxdhiga qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin. Injineerada dhisaya dhismaha cusub ee Jaamacadda Madiina oo ku mataanaysan isbitaalka booliiska ee Madiino iyo xarun lagu hagaajin doono gaadiidka booliiska gobolka Banaadir, sida uu shaaciyey Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay uu la mid yahay, wuxuu uga duwan yahay ma jirto.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa fariin u diray saraakiishii shalay cabashada ka keenay dhulkii ay degnaayeen, waxa uuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan arrintaasi.
Fariin yara oo aan u sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama militari ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeeda waa badan yahay, waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.